Oo ka kooban culimaaudiin, ganacsato iyo rugta ganacsiga ee Somaliland, oo ah guddi uu dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland u magacaabay inay noqdeen guddiga taakulaynta iyo qaadhaan ururinta dadkii uu saameeyey islamarkaana uu waxyeelada dhaqaale uu soo gaadhsiiyey caabuqa coronavirus amaba COVID-19 ee Somaliland, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa waxa ay shacabka reer Somaliland ugu baaqeen inay kala qayb qaataan lacag dhan $2 milyan oo loo ururinaya dadkaasi baahan, iyagoona ay guddigu shacabka iyo ummadda muslimkaba si gaara ugu baraarujiyeen una soo jeediyeen in sakaatulfitrigii ku waajibay qof kasta dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan ay lacag ahaan ugu deeqaan ummadaasi, uguna soo direen akoonada ay guddigu u sameeyeen taakuleynta dadka uu saameeyey waxyeelada dhanka dhaqaalena uu soo gaadhsiiyey caabuqa COVID-19. Kulan warbaahineedkani maanta ay isugu yimaadeen guddigu ayaa waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay culimada waaweyn ee dalka, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee Somaliland, iyaguna ay si isku mid ah baaqani ugu soo jeediyeen shacabka Somaliland iyo ummadda muslimka meel kastoo ay ku dhaqan yihiin. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen in wakhti xaadirkani loo baahan yahay si dhaqsi ah taakulintani, sidoo kale qaadhan ururintaniba ay ummadda muslimka uga soo jawaabto, islamar ahaantana iyagu ay ku bixinayaan akoonada kala duwan ee guddigu u sameeyeen.
Uu sababay ee xanibaadda ah COVID-19, guddidaas oo ka kooban 19 xubnood waxaa magacaabay guddida uu madaxweyne ku-xigeenku u yahay guddoomiyaha. Madaxweyne ku-xigeenkaa magacaabay. Waxaanu magacaabay Abril 26-keedii. Guddidani waxay ka kooban tahay ganacsato iyo culimo oo intooda badani khayrkan ka soo shaqayn jirtay muddo dheer. Guddidaas waxay jeebkooda iyo wakhtigoodiiba u hureen inay caawiyaan walaalahooda ay dhibtu ka soo gaadhay xanibaadda uu keenay xanuunkaas COVID-19. Waxaa lagu qiyaasay dadka dhibtaasi gaadhay, ama ganacsato ha ka koobnaadaan yaryar, ama ha ka koobnaadaan shaqaale, ama ha ka koobnaadaan macalimiin, mid qur-aan iyo mid maadiyaba ah, dadkii awoodi waayey inay shaqo tagaan ee nool maalmoodkoodu shaqadaa ku xidhnaa, mid farsamo gacmeed ku shaqaynaya iyo mid kaleba, 60,000 oo qoys ayaa lagu qiyaasay dadka ay dhibtaasi saamaysay. Dadka la caawinaya waa 60-kaa kun ee qoys oo dhammaantood jooga Somaliland intay ka kooban tahay. Dadkaa waxaa loogu talagalay in hal bil raashinkood lagu caawiyo. Halkaa billa waxaa lagu qiyaasay inay ku filan tahay $50.
Hadday abaar tahay iyo hadday tahay wakhti adag oo xanuunadu yimaadaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fii kitaabihi alcasiiz: "Falaqtaxama alcaqaba, wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba."
Kayd ay ummadahooga ugu talagaleen. Innana waxaynu haysanaa dadka muslimiinta markaynu nahay kaydka ugu qiimaha badan leh oo ah hantida inaynu wada leenahay. Qoyska wejigan koowaad waxaa ku filan raashin u dhigma $50. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan, waxay foodeenna ku soo haysaa amaynu joognaa wakhtigii sakaatulfitrida. Qof kasta waxaa ku waajiba 2 kiilo iyo badh oo sakaatulfitrida ah. Lacagta u dhiganta qofku uu garanayaa. Sakaatulfitrida lacagnimo haddaad noogu soo dirtaan guda iyo dibadba, sida sharciga ayaanu marinaynaa, raashin baanu siinaynaa. Waaba inta keliyaynu u baahannahay maanta. Haddii qof kasta 2 kiilo badh uu bixiyo, waaba lacagtaynu raadinayna weeyi.
Isu taagno dibad iyo gudaba, waxba yaynaan la hadhin. Sidaa Sheekh Ciise faahfaahiyey, $2, $3, $5, 10, baa mushtariga da wixii sida loo kala hayroo yahay.
Bixi.
Waxaan leeyahay.
Markaa codsiga iyagu waxa weeye, bixi, ha laguu barakeeya maalkee, sadaqadda bixi.
Haystaan dhiba ayna haysato, haddana baahida dadka 60-kaa kun ee qof ee laga sheekeeyey ee walaalaheena inaynu wax u tarno, aynu inagu isku tashanno, inaan cid kale ku tashan. Waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga ee na maqlaya ee na arkaya, halkan guddida joogta waa guddi culimaa iyo guddi ganacsato ah. Waxay u hawlan yihiin habeen iyo maalinba ka shaqeeyaan sidii dadka ay wax ugu heli lahaayeen inay wakhtigoodii geliyaan. Waxaanu jecel lahay inaa idinkana annagoo xaaladihiinna la soconna inaa wixii caawimo aa noo geysan kartaan.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.